Shirku hadduu markii horeba ku socday, ii sheeg, sidaanba u ahaaba inuu fashilmaa fiican. Anigu waxaan dhihi lahaaba, fiiri nimankan oo ururkan hadda oo dowladdu la hadlayso, anigu waxaan dhihi lahaa: niman yahow, meelihin iska jooga, waxa aad tari kartaan iyo waxa aad ka qaban kartaan waddankan ma lahan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, nimankan xabad ha la heshiinin, dastuurka bedel sameeyaan. Waxay beebayaashan sabanadan usoo qaateen, waxay rabeen magaalada inay magac xumeeyaan, magaalada inay bahdilaan, ujeedaasi lahaayeen. Ninka Puntland jooga hadduu diido in Puntland lagu qabto doorashada, Xamara lagu qabanayo, nin qabiilkiisa ahana aa la dooranayo, 10 nin oo tartamaysa ayagaa la dooranaya. Asaga marka maanta wuxuu rabaa ciidamadeeda la soo celiyo, way dhima rabeen inuu sidaas madaxweyne ku noqdo. Madaxweyne saas kuma noqonaysid. Wax dhacaya ma jirto, wax ay tari karaan iyo wax ay qaadi karaan male. Ri ma taqaan? Ri caana ma diidi kartaa horta? Ya ri caana ma diidi kartaa? Hadday tiraahdo rida caana ma laga lisaay, ka war lugtaa lagu dhiga, waa laga lisaa. Wallahi waa ka liitaan, wallahi wax ay tari karaan iyo wax ay sarmay karaan ma jirto. Maxaa keenay maanta dowladdu 4 bilood, 3 bilood dhimanta inay dhahaan waa la shirayna, Xamaraan imaanayna? Maxaa keenay? Waxaa keenay qaraarka gaaray, soo ma? Qosolka maanta o dhan aa qosli haddaan kuu sheego, waa qosli lahaa, waa qosli lahayd wallahi. Horta waa run oo shir u ballansanaayeen qolada mucaaradka oo samata bixinta la dhihi jiray iyo qoladii oo u jirtay Puntland iyo Jubbaland oo ayaguna Nairobi meesha la yiraahdo Kismaayo ku shiray, magacii ay la baxeen oo ahaa qolaha mustaqbalka, ayaa dowladdii ayagaa wada hadlay, way wada heshiiyeen. Heshiisku wuxuu socday muddo oo wiig ka badan ayuu socday. Guddiga dowladdu magacowday, guddigaas dowladdu ay magacowday, ayaguna guddi kale soo magacaabeen. Waa la wada fadhiistay. Markii la wada fadhiistay, waa la wada sheekaystay. Markii la wada sheekaystay, waxaa lagu heshiiyey agenda lagu heshiiyey, sida loo wada hadlayo, cidda wada hadlaysa, hadalka cidda bilaabaysa, meesha hadalka laga bilaabayo, dhammaantood waa lagu heshiiyey. Nimankan hadda ee madaxda maamul goboleedyada ayagaa ka baxeen heshiiskii. Heshiiska heshiis qaran u ahaa. War waxaa la yidhi war dowladeed warqadu ku qoran yahaa la dhahay. Marka in diyaaradooda kala wareeg lagu sameeyo maanta waxaa ka dambeysay ficilada qaabdarrada ama aqoon la'aanta ama xaasidnimada ama jaahilnimada ay ku dhaqmeen. Waxaa ka mid ah oo nimankani way safraan, ayaga laftirkooda way aadaan wadamada dibadda. Xamar way imaan jireen, hore way imaan jireen. Hadda waxaa Xamar yimaada oo ka dhacay ugu dambeeyey shirkii wasaaradaha maaliyadda ee Africa IGAD ayaa Xamar ka dhacay. Madaxdii Africa joogtay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wadankan yimid, madaxweynaha Kenya yimid, United Nationka oo dhan ay yimaadaan. Cid beebayaal iyo baasuukayaal iyo sabane iyo beekaamiyo soo qaadataa ma jirto. Cid diyaarada hub kusoo rartaa ma jirto. Kaliya cid kasta markay magaaladan Muqdisho imaanayso waxay u timaanaysaa ninkan hadduu leeyahay anigu ii sheeg dadka iisoo gelgelaya, qofkii iga celi lahaa waa soo wadanahayaayo, 10 qof ama 20 qof ama 30 qofba ah waa suurtagal inay soo wataan. Laakiin inay diyaarada kusoo rartaan, waxa ugu fiican ee dowladda Xasan Sheekh maanta ay siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo ficil ahaan ay samaysay, waa waxa ugu wanaagsan ee qof Soomaali ah ee maantay damiir Soomaalinimo iyo dowladnimo ku jiro qof walba oo Soomaaliya uu ku farxay waayo. Jubbaland inay hadalkaas sheegto khalad waayo. Guddigay leeyihiin, guddigay soo magacowdeen, guddigaasaa wuxuu dhihi karaa waxaan ku heshiinay tan kuma jirin ama way ku jirtay. Guddigii muuse hadlin, sababtoo ah waxay nimankani waxa ay rabeen waa wada ogna anaga dhan. Waxaa la rabaa, moogtahay, war la qaba xiise ma la dhahay, moogtahay. Nimankani 4 sano ay waxay lahaayeen Muqdisho dagaal ka jira, Muqdisho nabad ma ahan, Muqdisho afarteeda berjo Shabaab haysta, Muqdisho amni ma ahan, Muqdisho meel lagu noolaa kara ma ahan, Muqdisho caasimad ma ahan, Muqdisho dad gaara iskale, Xamar ay u xiran tahay, Xasan ay u xiran tahay, wasiiradooda dhihi jiray, wax walbaa dhihi jiray. Hadalkii rabeen marka inay ficil ahaan u sameeyaan. Waxay beebayaashan sabanadan usoo qaateen, waxay rabeen magaalada inay magac xumeeyaan, magaalada inay bahdilaan, ujeedaasi lahaayeen. Dowladduna way fahamsanayd, way u sheegtay, waxay tiri: nimayan, waxaa ma sameynaysaan. Ayagu waxay islahaayeen marka dowladdu maadaama ay waxyaabo badan ka tanaasushay, xaq uma lahan xataa in Xamar lagu casuumo oo loo yimaadaan. Sida madaxweynaha Jubbaland, Puntland, Jubbaland oo kale waa madaxweyne oo dowladdu ay waaran u jarto oo kale, ayadoo xaal mastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ilaalinaysa ayay u ogolaatay inay yimaadaan magaalada. U ogolaatay maadaama dad Soomaaliyeed iyo caasimadooda inay yimaadaan, doodo ay rabaan inay ka wada hadlaan ayay u ogolaatay. Haddana ayagoo waxaasoo dhan loo sameeyey ayay haddana waxay rabeen inay sumcad xumo Soomaaliyeed iyo sumcadnimo caasimadii iyo dowladnimadii iyo dib u heshiisiintii wax dhan ay ku ciyaaraan ayagoo usoo qaatay. Marka dowladdu maanta kala wareega ugu fiican ay ku samaysay waa waxa ugu fiican. Qof kasta oo Soomaaliya maanta Xamar joogana iyo Soomaaliya joogana warkaasi si kaan ku qoslayna gowsaha dambe ku qoslaya, kii kalena si toos ugu qoslaya. Waxaa la rabaa, mogta, hadalka su-aasha waxaa ka muhiimsan ficilkaa ka muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo oo madaxweynihii dalka ah ya ayuu Kismaayo tegay. Markuu Kismaayo tegayay diyaarad oo huba ma wadan, ma qaadan. Kismaayo markuu u socday, asagoo socduu tegay oo diyaaradda dadka la saaran oo asagoo waardiyanaya kaliya protocolkiisaa tageen. Ayaga amniga oo madaxweynaha ciidamada Jubbaland ee Kismaayo jooga Axmed Madoobe ka amar qaataa sugay, soo ma? Waayo mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ninka meeshaas laga oxay. Dhaqan Soomaaliyeed ma ahan.
Maanta qof Soomaaliyeed haddaa u martiyeysid oo ama madax ha ahaado ama guri caadi ahaado ama hotel caadi ahaado ama asagaa amnigiisa ilaashana, asagaa mas'uuliyaddiisa qaadaya. Hadda maanta laba diyaaradood wax hub ay wado dowladda Soomaaliya hadday ugu tala gasho nimanka inay xirto ama ay soo disho, dowladda laba diyaaradood ciidan wadaan ma celi karaan. Xamar 2000 waxaa u joogta, 20,000 oo ciidana dowladda Soomaaliya u joogta. 20,000-ka ay awoodaan inay intay soo qabtaan nin walbaa 10 nin lagu aadiya lasoo qabtaa, tiirka la wadgey karaa ayagana haddii loo baahdo. Marka waxay u socdeen ma ahan amni iyo waxa ilaashanayna, waxay ahayd magac xumeyn iyo aflagaado xumeyn. Iyo sida hadda maalin dhaweed waxaa jira nin xildhibaan ah oo Xamar 20 sano joogay oo soo dhahayay Axmed Madoobe ha soo qaataan cuntaday cuni lahaayeen iyo raashinkay cuni lahaayeen, biyahay cabi lahaayeen ha soo qaataan. Maxaa keenaya asaga markuu inta joogo ma biyaha iyo ma dibadda ka soo qaata, waddanka ma ka keena miya? Dad marka waxaa jira afxumadaas iyo dowlad diidkaas iyo nidaam xumadaas wadaan maanta. Marka in waxaas lagu sameeyo, su-aasha ay weydiiso ah muxuu aamini waayey Axmed Madoobe, hadduu rabo oo soomaalinimo iyo daacad ka tahayna uu imaan lahaa. Midda kale aan ku sheego, shirkan inuu qabsamo nimankan jacayl dartood uma qabsoomin. Hadday Xamar Xasan Sheekh la heshiinayaan, Xasan Sheekh oo 4 bilood 3 bilood u dhiman tahay lama heshiiyeen. Waxay la heshiin lahayn Xasan Sheekh oo 2 sano 3 sano u dhiman tahay oo walaalo kaalaya kaalaya, dastuurka aan ka wada hadalno, doorashada aan ka wada hadalno dhahay, isagoo hal sano jooga. Waxay u yimaadeen waxa waaye maadaama maalintii Imaaraadka la buriyey oo dalkooda Imaaraadka laga buriyey, Imaaraadku wuxuu rabay nimankan inuu dowlad u dhiso gaar ah oo falaaga ah oo dagaalanta oo dowladda Soomaaliya la dagaalanta. Waayo waddanka mar dhow waxaa ka dhammaanaya oo ururkii Shabaab ahaa oo dagaalamayay ayaa mar dhow sii dhammaan raba. Mar hadduu Shabaab meesha ka baxo, waxaa loo baahan yahay wax Soomaaliya lagu caqabateeya loo baahan yahay. Ujeedooyinka marka loo caqabateynayo waxaa kamid ah madaxda maamul goboleed ee ugu horeeyaan labada maamul goboleed iyo Somaliland. Maadaama marka Shabaab u dhammaanayo, waxaa loo baahan yahay wax dowladda Soomaaliya lagu caburiyo, lagu sii haysto. Maadaama dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay Shabaab iyo hogaamiye kooxeedyadii kale hoose wadanka dhibaatooyin ku wada, sida qabiiladii, dadkii oo saraakiisha ahaa oo ciidamada iska watay, dadkii ganacsatada ahaa oo hubka iska watay, dadkii hoose oo qof walba suu doona ahaado oo ay ka adkaatay. Nimankan waxay rabeen dowlad Imaaraad inay dhisa. Saa ogtiin way dhihi jireen dowlad baan dhisaynaa, dowlad baan dhisaynaa, dowlad dhan oo sharcigeedii iyo amnigeedii iyo wixeeda dhan wadata oo jirto, sharcigaa jirta. Haddana waxay ku faani jireen ama ku ololay jireen inay Xamar uusan nabad ahayn oo dowlad ay dhisanayo ayagoo kale cusub. Maxaa keenay maanta dowladdu 4 bilood 3 bilood u dhimanta inay dhahaan waa la shirayna, Xamaraan imaanayna? Maxaa keenay? Waxaa keenay qaraarka gaaray, soo ma? Marka waxay rabaan warkooda inay gadaan oo ahaa in Xamar nabad aysan ahayn, riwaayadaasay rabaan, taasaa keentay. Shirku hadduu markii horeba ku socday, ii sheeg, sidaanba u ahaaba, inuu fashilmaa fiican, inuu fashilmo aa fiican. Waayo nimankani way ogolaadeen inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Waxay baasuukayaal iyo baakaamiyo usoo qaadanayaan cid taqaana male. Hadduuba ku xiran tahay baabayaasheena iyo taangiyaasheena haddaan loo keenin waa burburinayna. Dee shirku inuu awal soconba, awal wuxuu ka ahaa, awal saan kuu sheegay, shir lasoo qasbo, nimankaan lasoo qasbo ahaa. Teeda kale maxaa keenay nimankan guddiga soo magacawdane guddigu mu inta shir jaraa'id qabto heshiiskaan galnay waxaan kuma jira mu dhaho? Maxaa keenay ayagu inay midna warqad soo saara, midna shir jaraa'id u qabto? Maxaa keenay? Ya ayagu maxay yihiin? Ayagu maxay yihiin? Soo dad ma soo wakiilan? Soo wakiilo ma soo dirsan? Wakiiladu ha dhahaan annaga heshiiskii aan ku jirna saan maahan. Maxaa keenay ayagu inay inta idaacadda soo fadhiistaan ay hadlaan? Waayo markii horaa loo sheegay qorshaha lagu heshiiyey, qorshihii mar maysa dhegeysane, dantooday qabsadeen, soo ma? Marka nimankani niman dowladnimo raba maaha, niman Soomaaliya inay hore u socoto raba maaha, niman raba maahan inay wax fiican sameeyaan. Marka sidaas darteed dowladdu inay kala wareeg Xamara waxaa ka jirta, mogtahay, marka qaarkood haddaa sharci wadan ama wadaqada soo gasho kala wareeg wax la yidhaha jirta. Dowladda Soomaaliya cirkay kala wareeg ku tiri. Marka waxa waaye qosolka maanta o dhan aan qosli haddaan kuu sheego waa qosli lahaa, waa qosli lahayd wallahi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxyaabaha ugu horeeya ogol yihiin waxa waaye shirku meeshuu rabaa ka dhaco. Nimankan waxaa loo celiyey shirka ma ahan hubkan, waxaa loo celiyey waa magax xumaynta magaalada Muqdisho iyo dowladnimada aa loo celiyey. Xasan Sheekh haddii xataa la dhaho Garow waa imaanahaya, Garow imow, wuu imaana. Kismaayo imow haddii la dhaho waa imaana. 10 baabayaal baazuukana ma soo qaadanayo, ee asagoo socdo oo ciidamadiisa madaxtooyada la socdaan kaliya waa imaanaya. Ayagana intaasaa laga rabay magaalada. Fiir, mid kale aan kuu sheegay, hadday qabiil ka cabsanayaan, hadday aqoon ka cabsanayaan, hadday weji ka cabsanayaan, magaaladan waxaa jooga nin askari oo isaga ku qabiilo asaga taageersan. Magaaladan waxaa jooga nin military ah, nabad sugid ah, booliis ah. Madaxweynaha Juba Puntland iyo ninka taliyaha nabad sugidda booliska Soomaaliya ah ee Xamar jooga waa laba nin oo ilmaadeera, fahmino? Asaga wuxuu dhihi karaa 10 baabuur ii keen walaalo boolis oo i waardiyeyso, asagaa u keeni karaa hadduu rabo, soo ma? Hadduu marka ninkan ujeedo dowladeed iyo ujeedo nidaam midna ma lahan. Ya Axmed Madoobe ninka ah ra-iisul wasaaraha ilma adeerkiisa, ciidamada oo ra-iisul wasaaraha waardiyo dhihi karaa halay keeno intuu yaqaano dhihi karaa, hay waardiyeen ayaga oo dhihi karaa wax walba uu rabo. Nimankan hadday rabaan wanaag iyo way samey karaan, laakiin ujeedadooda ma ahayn wanaag. Ujeedadooda waxay ahayd maanta waxaan ilaa maadaama lasoo qasbay. Marka qofka marka lasoo qasbo xaashiyuu soo qaadana waaweyn uusan loogu talagelin ood. Marka waxay rabteen la yirahdo war oodan maxaa u wadataan, maxaa keena meesha adinkaa leeda wacay, waxaan aa wadataan maxay sameynaya?
Haddii marka hadda fiiri, Axmed Madoobe hadduu 100 ciidan soo wato oo Dani soo wato oo Sheekh Shariifa inta jooga asna 100 keensado oo Cabdiraxmaan Shukuura inta jooga oo 100 kala keensado, madaxweynuhuna uu 200 keensado, maxaa meesha ma las dagaalama mase waa la hadlaa? Horta waa la wada hadlaa. Meesha in la wada hadlaa loo yimid, guddiga soo magacowdeen, guddiga waa lagu heshiiyey. Ma hal doodi kama imaan. Inta dood meesha taagneyd, wax walba oo ay rabeen waa loo ogolaaday, wax walba oo ay rabeen oo ayaga in laga wada hadla ah. Hadday noqon lahayd inay Axmed Madoobe, marka hore sharuudda waxay ahayd Axmed Madoobe inuusan imaan karin oo wakiil uu soo dirsado. Way diideen, waxay Axmed Madoobe yimaado, haye, annagaan waarantay ka qaadeen, ha yimaado, waa diyaar. Dani inuu yimaado diyaar. Wax walba sharuudaha waa loo ogolaaday. Xataa waxaa maqlay in loo ogolaaday in magaalada aysan madaxtooyada rabin inay ku shiraan oo magaalada hotel ay rab, ayada xataa waa loo ogolaaday si marle Xamar ay u yimaadaan oo ay mansabka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya u ilaaliyaan, waa loo ogolaaday. Dee nin waxaa la dhahay nin naagtaada rabaa la gabadhaada kuma qanco. Dee nin marka ujeedo kale le maxaa kama karnaya tiyo wax dhacaya ma jirto. Wax ay tari karaan iyo wax ay qaadi karaan male. Ri ma taqaan? Ri caana ma diidi kartaa horta? Ya ri caana ma diidi kartaa? Hadday tiraahdo rida caana ma laga lisaay, ka war lugtaa lagu dhiga waa laga lisaa, wallahi waa ka liitaan. Wallahi wax ay tari karaan iyo wax ay sarmay karaan ma jirto. Soomaaliya dowladeedu way socotaa, wayna soconaysaa, wax ay qaadi karaan iska wax loola waxaas waa feri firi. Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay in doorashadii la galo. Kaliya waxaa la diidahaya doorashadii malxiiska ahayd oo u dambeysay bas, ama doorashadii horaa loo laabanayo oo kaaba qabiilka uu soo xulayay, dadka kaaba qabiilada dadka dooranaya soo xulaya, ama waxaa loo laabanaya tii oo hadda la doortay oo dadku qabiilka ha ahaato, laakiin dadka dhana wada dooranaya qofka. Ya labadaasaa la sameynaya. Labadaas miday rabaan waana ogolyihin, ciday ka diidi karaanna male. Markii waqtigii la gaaro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddigiisa doorashadu hal mar waxay leeyihin doorashadii la galayo, odayaashaana soo xulaya dadka dooranaya. Ninka Puntland jooga hadduu diido in Puntland lagu qabto doorashada, Xamara lagu qabanayo, nin qabiilkiisa ahana la dooranayo, 10 nin oo tartamaysa ayagaa la dooranayo. Wax ay qaadi karaan iyo wax ay samayn karaan ma jirto. Waqti Xasan Sheekhna waxaa lagu yaqaana waxaaba kamid aba inuusan ogola diidanayn wadahadalna, uusan diidanayn doorashana, uusan diidanayn wax walba uu diidanayn. Nimanka ayagaa ur iyo wadda loo aqoon ayaga le waay. Fiiri, riwaayad waxaa jirta mogta la yiraahdo, ii sheeg, waxa wadadan mogta anigaa joogi jiray, anaa soo maray hadda ka hor markii oo Farmaajo wadanka u joogay ayaa waxaa la samay jiray mogtahay. Nin oo taliyaha ciidanka wuxuu yidhi maalin kasta faatixada kuma maraysa mogtahay. Marka nimanka waxaa la rabaa wadadan waa lasoo qaaday, wadadan shalaa lasoo maray. Hadda kahor Xamse wuxuu dhahay wixii aad taqaaneen waa bedelno dhah, wax cusubaan keeno dhah. Waxaa laga rabaa marka Dani waxaa laga rabaa meeshii uu shalay Farmaajo kula dagaalamin kula dagaalamin. Farmaajo Xasan Sheekh, Xasan Farmaajo maaha, Farmaajona Xasan Sheekh maaha. Siyaasaddu waa isbedeshay. Ninkan waxaa la rabaa ujeedo kale iyo dagaal kale uu kula soo galay, waa inaa adigana dagaal kale iyo ujeedo kale la timaadaa. Markii uu Farmaajo joogo, Farmaajo hadda kahor Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo Beledweyne soo celiyey mogta. Xasan Sheekh iyo Farmaajo, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay dhaheen ina la dilaa la rabay, ina la sameeyaa la rabay, waa u gashay, waa u martay, soo maha? Xasan Sheekha madaxweyne ku noqday asaga. Marka maanta wuxuu rabaa ciidamadeeda la soo celiyey way dhima rabeen inuu sidaas madaxweyne ku noqdo. Madaxweyne saas kuma noqonaysid. Fiiri, mid kale kuu sheegaya, Dani shalay Imaaraat waddanka laga saar kamuusa hadlin, Israa'iila waddan kale gobol kamid a waddankeena aqoonsad kamuusa hadlin, Al-Shabaab waddankeena laga saara kamuusa hadlin, Xamara amni noqoto kamuusa hadlin, cunaqabataynta hubkaa laga qaada kamuusa hadlin, cunaqabataynta dhaqaalaha waddanka laga qaado kamuusa hadlin. Laakiin wiilashiyaa laiga celiyey, diyaaradaa laiga celiyey, waa idaacadu la soo istaagay. Ya kiiskiiba maxaa adiga horta marka hore ii sheeg. Horta waxaa laga raba dadka xoolaba u malaya meel ugu xareysan Soomaaliya. Ma oga miya in anaga nahay xaakimadii dadka waardiinayo oo ilaashanaya inaan nahay? Ma oga miya ninka? Marka war waxaa dhahay ninka waxaa waaye wax la taliyuu layahay. Waxaa u malaynaya, ii sheeg, in oo kulleyba hadalka maanta qabsada xataa anigu hadda asaga ah guddigaan dhihi lahaa ama sidaan doonaba wala hadle, guddigaan inta la hadlaan dhihi lahaa adinku shirki jira qabta, adinku jawaabta dhiiba, hadduu nin garasho dheer leeyahay. Marka waxaan ka xumahay inuu asaga idaacadda soo istaago oo ka hadlo. Anigu waxaan dhihi lahaa, fiiri, nimankan oo ururkan hadda oo dowladdu la hadlayso, anigu waxaan dhihi lahaa niman yahow meelihin iska jooga, waxa aad tari kartaan iyo waxa aad ka qaban kartaan waddankan ma lahan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay nimankan xabad ha la heshiinin, dastuurka bedel, dastuurka waxa ka qabo, waddankan amnigii sidaa usii socota u saaro, Al-Shabaab waddanka ka saar, ayagana dadka joogaa soo kabay doona maalintii la gaaro waqtigooda. Waa mahadsanta.